Codka aad maqlayseen waa hobalka caanka ah ee ku caanbaxay heesaha raabka ah ee Sharma Boy oo fadeexad xun dhex fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydaan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahadtiin Weyne. YouTube aad la socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horeysa tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta waxaan idin wadaa khilaafkii ka dambeeyey Sharma Boy iyo xaaskiisa Malyuun Maanka inay isku dhacaan mise dhexdooda uu khilaaf uu ka dhaco. Wixii ka dambeeyey iyo waxyaabihii sababay ayaan halkan rabaa inaan idinkugu soo. Marka maxaa ka dambeeyey ayaa is dhihi kartaa hadda adigan i daawanayo, mise mis dhihi kartaa Sharma Boy inuu si live ah uu WhatsAppka ula sheekeysanayo misena ula raaxeysanayo gabar joogta Nairobi? Mis dhihi kartaa? Marka waxaan ku hayaa codod sir ah, yaanan degdegin, adinkana ha degdegina. Markaan waxyar codkan ila dhegeysta adinkoo mahadsan, dhegihiinana iyo amaahayo. Waa mahadsantihiin.
Bis wax walbay dhamaanayaan, fahante? Adduunkan adaa ku jeclaa walahi ee bis adiga waxaan isku imaana le bis.
Marka sida hadda codadkaas aad soo dhegeysateen, inaad si wanaagsan u dhegeysateen, aadan fahanteen ayaan filaa codkaas. Marka waxaa horta markii isla markiiba Garow ku booqatay, markuu waxay ahayd shilka uu galay ahayd, isla markii uu Garow ku booqatay xaaskiisa Malyuun Maanka, Sharma Boy waaye. Marka habeena habeenaha ka mid ah ayay Malyuun telefoonkii Sharma ay qaaday. Marka codadkii ayay aragtay, codadkii ay isdhaafsadeen. Marka gabadhii joogtay Nairobi ayay aragtay Malyuun. Malyuun isla markiiba iskama waalin, waxyar waa adiga jawiga ku qasmay markay aragtay waxyaabahaas. Malyuun ayaa gabadhii Nairobi joogtay cod u duubtay. Marka codkii asagana waa kana, ila dhegeyso waxyarko.
Sharma maaha naagtiisa waa ay dhiloy isagu hurduyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaa ku dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta iyo naag biyihi ku dhahay.
Marka sidaa wada soo aragteen mise aad soo dhegeysateen codka Malyuumaanka ay u duubtay gabadhii joogtay Nairobi ee Sharma, sida fadeexada lahayd mise sida anshaxumada lahayd ula raaxaysanaysay, oo haddana weliba ay sheegtay sida Malyuumaanka afkeeda ay ku sheegtay ay usoo dirtay sawirro qaqaawan iyo fiidiyoyo qaawan. Marka ayna dhahday inaan ku fadeexaynayo ayaa igu ballan ah. Marka waa wada arkaynaa insha Allah. Marka muuqaalkan wuxuu noo ahaan doonaa taxane, si joogtaan usoo gelin doonaa hadduu Ilahay idmo, wixii xog ah oo nala soo gudboonaado. Codad kale waa haynaa, laakiinse qaybta labaada ka dhigayna insha Allah. Marka si wanaagsan inoola socda asxaabteydaan jeclahay, guul gobonimo idin rajeynaya. Marka ay kugu horreysa ay tahay haddii aadna soo booqato, fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad noo saarto si aad noola socotona, gambaleelka aad u furato. Muuqaalkeena haddii aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh.